Waxaan kaloon ugu mahadnaqanaa jiifka shuruud la'aanta uu ku wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa ee deegaankan iyo gaadiidkoogiiba, sida sharafta leh ee aan shuruudi ku xidhnayn aad u wareejisay, ee janankii iyo wasiirka gaashaandhigga iyo cid waliba ay kaa guddoontay. Waanu kaa guddoonnay, waanan idin mahadnaqannaa, waana idinka muuqataayo, waanaan idin ducaynayaa. Horta shakhsiyan Allah idin karaameeyo. Markaa horta annagana waa naga farxiseen. Markaan hawl marka laguu diro, waxaad jeceshahay in lagula qabto oo aan lagugu kadeedin baad jeceshahay. Markaanu Ceerigaabo tagnay, reerihii sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, noogu dhiibay wixii hawshii nala qabtay, waa ka xasuusanahay reeraha kale. Idinkana Saraar waa idinka xasuusnaan doonaa haddii Alla, waayo waa qadarin aad qadariseen annaga, hortana qadariseen mashruucii dowladdu keentayna aad qadariseen oo aada hormood ka noqoteen. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay idinku dayan doontee gobolku. Horta waxaad samayseen tallaabada aad ku kacdeen ee aadna karaamayseen ee mashruucii dowladdana aad karaamayseen, annaguna waan idinku karaamaynanaaye Ilaahay ha isku keen asturo. Waa dan guud, waa dan qaran, shaksi waxba uma aha, shaksi ma laha, ama Cali Barre ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama Saraar ha joogo ama Sool ha joogo, laakiin waa dan qaran weeye. Laba ciidanna ma wada joogi karaan waddan, ciidan kelin baa waddan joogi karaa, ama kaan baa xoogaysan lahaa jabhadaha oo intuu imiga ciidankan ee madaniga waxaan ka baxo ayuu jabhada isku bedeli lahaa, kaasuunbaa xoogaysan lahaa haddii kan kala daciifo. In dowladdu iyadoo aan wakhti yar joognay in loo badheedho oo aanu fududayn in dowladdu u badheedho, aanu u badheedhno, ma dhib yarayn. Ciddii fahmi weyda ee wax jiidjiidaysaa waa nasiibkeed, laakiin ciddii garatay ee se wanaaggale u garatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dowlad ahaan. Midda waan idin xaqiijinayaa, nin warwareegay iyo nin carcarar, nin dhuunta nina hayn maayo qori technica ah. Waa ku qasban yahay, waanaanu ka qaadanaa, dowlad ahaan baan kaga qaadanaa, laakiin idinku si karaamo leh oo sharaf leh baad u dhiibteen. Allah idin karaameeyo. Codsiyadiinnii waa qaadi, laakiin bariga dhibaatada taagani waxaa ka mida biyaha. Biyuhuna waa nolosha waxa nool. Biyo la'aanteed cidina noolaan mayso, dad iyo dunyo iyo geeda iyo dhir iyo midna noolaan mayso. Marka waa ku dadaalanaa, waanu isku day dhaamka xataa maadaama tallaabo hore loo qaaday in la dhammaystiro. Adigu waa ku dadaalanaa horta biyaha baahideeda waa ku dadaalanaa. Baahida kale reerku ee ay soo gudbiyeenna Ilaahay idankii waxba hakran mayno.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.